Ee waddanka Mexico ayaa waxa ay u soo bandhigeen lacago qof kasta oo soo basaasa ama soo afduubta ama dila madaxda sare ee ICE iyo ciidamada xuduudda Maraykanka ilaaliya. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. November ay soo socota 4-teeda, oo hadda wax ka yar 20 maalmood ay ka harsan yihiin, Minneapolis waxaa ka dhici doonta doorashada duqa magaalada Minneapolis, waxaana ku wada tartamaya Mayor Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad inuu maayarnimada ku guuleysto iyo Senator Cumar Faatax oo isagu doonaya markiisii ugu horreysay inuu ku guuleysto. Senator Cumar Faatax waa wiil Soomaaliya oo aan ognahay ilaa iyo sanadkii 2022-ka aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota inuu kusoo jiray. Haddana waxa uu sheegay in Minneapolis ay doonaysa isbeddel, sidaasi darteed uu u tartamay, islamarkaana uu doonayo inuu xilkaasi u qabto. Haddaba shalay waxaa taageertay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaada ee gobolka Minnesota, waxaana ay xaqiijisay in Senator Cumar Faatax uu u qalmo xilka maayarka ama duqa magaalada Minneapolis, waxaana ay sheegtay in shaqooyinkii horey uu soo qabtay iyo isbeddelka uu doonayo hadda inuu sameeyo ay caddayn u tahay inuu xilkaasi u qalmay inuu ku guuleysto. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma Soomaalinimo ayaad u taageeraysaa? Maya, ayay tiri, waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa hadda uu sameeyey, sida isbeddel uu doonayo inuu Minneapolis uga sameeyo ayaan ku taageeray. Waxaana Senator Cumar Faatax uu sheegay in arrintaasi ay meel weyn ay uga soo baxayso, maadaama hadda doorashadii ay soo dhowdahay oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Sidaas darteedna waa uu soo dhoweeyey taageerada xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in waxyaabo fara badan ay si wadajira usoo qabteen, haddana uu doonaya haddii maayarnimada uu ku guuleysto in ay wax badan uu qaban doono, islamarkaana ballanqaadyada uu sameeyey oo ah guryo aysan kiradoodu qaali ahayn oo reer Minneapolis la siiyo, ammaanka oo la sugo, iyo sidoo kalena mushaarka dadku ay ku shaqeeyaan saacaddii oo la kordhiyo, in waxyaabahaasi oo idil uu ka shaqayn doono. Haddaba Ilhaan Cumar oo shalay markii ay shirka jaraa'id si wada jira ay u wada qabteen Senator Cumar Faatax, oo weliba taageerayaal fara badan ay la socdeen, boorar iyo halkudhigyo kala duwanna ay wateen, ayaa arrimahaasi su'aalo laga weydiiyey, waxaana ay tiri:
Waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan Senator Cumar Faatax aan u taageero in duqa magaalada Minneapolis uu noo noqdo. Tartankaanayti waa tartan muhiim ah, waa tartan dadka Minneapolis degan oo dhan saameyn ku leh iyo dadka Minnesota iyo America degan. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo rabo in magaaladaanayti uu ka dhigo magaalo dadka oo dhan ay ku wada noolaan karaan, oo ah magaalo laga shaqaysan karo, magaalo business laga furan karo, magaalo la deganaan karo. Cumar waa qof firfircoontiisa iyo fikraddiisa meel meel dheer gaarayso. Waa qof jecel in qof kasta uu la shaqaysto haddii uu xisbi.